Xalqadda shanaad waxay ku bilaabanaysaa maalintii xigtay subaxdii. Waxaa soo dhacday warqaddii martiqaadka arooska ee lamaanaha, laakiin dhibaato ayaa si kedis ah u dhacday. Labadoodu waxay soo galeen xafiiska, waxayna ku dhawaaqeen inayna hadda kadib rabin inay guursadaan. Tani waxay ka naxsatay qof kasta. Waxaa soo baxday in ninku uu ay ka soo qaatay xarunta badbaadinta xayawaanka, gabadhuna ay u adkaysan weyday in ay xafiiska ama guriga uu joogo, sababtoo ah timihiisa ayaa ka daadanayay, saxaradiisuna waxay lahayd ur aysan jeclaysanin. Si loo xalliyo dhibaatadan, ninku wuxuu ka codsaday saaxiibkiis inuu ka caawiyo korinta eyga. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkiis wuxuu si kedis ah ula kulmay arrin kale, haddaba wuxuu ku qasbanaaday inuu isagu daryeelo. Ninku wuxuu weydiiyey inay eyga sii hayn karaan muddo yar. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii way diiday, waxay kale oo ay rabtay in eyga dib loogu celiyo xaruntii badbaadinta. Tani waxay ahayd sababtii ay u joojiyeen guurka. Ninku wuxuu u haystay in xaaskiisa mustaqbalka aysan fahmi karin dareenka uu hayo eyga. Gabadhu waxay tiri guurku waa wax muhiim ah, sidaas darteed waxay u baahan yihiin qof ay isku mawjad yihiin, laakiin labadooda waxaa ka maqnaa xiriir qoto dheer. Waa lamaane kale oo fashilmay. Sidaas darteed duqa magaalada aad ayuu u caraysan yahay. Markan wuxuu aad u canaanay Hana. Wuxuu u haystay in mar kasta oo ay caawiso kooxda lamaanaysinta si ay u dhisaan lamaane, ay iyadu ugu dambayntii khayrkeeda iyo waxyaabihii wanaagsanaa ee lamaanaha ka kharibto. Haddaba ma uusan damaanad qaadi karin inuu ka dhabayn doono ballantii uu ka qaaday. Kadib arrintaas, Hana waxay meesha ka tagtay iyadoo niyad jabsan. Waxay u sheegtay Junho wax kasta oo ay ku haysay caloosheeda. Waxay u soo mareen shaqo adag arooska lamaanahaas darteed. Haddana waxay si kedis ah u go'aansadeen inay kala tagaan. Hana waxay si kedis ah u qabatay gacanta Junho, waxayna ku dhawaaqday inay hubaal tahay inay ka caawin doonto inuu guursado. Waxay ballanqaaday inay daryeeli doonto isaga. Junho wuxuu dareemay xishood iyo raaxo darro markii ay Hana si kedis ah u qabatay gacantiisa. Wejigiisu wuxuu isku beddelay guduud, wuuna awoodi waayey inuu wax kale ku dhaho. Daqiiqadan dhexdeeda wuxuu si kedis ah ugu sheegay inay iyadu aad u jeceshahay. Kadib markii uu Junho dhammeeyey hadalkiisa, wuxuu bilaabay inuu mar kale xishoodo, wejigiisuna uu gudubto. Markii uu damcay inuu sharaxaad ka bixiyo, waxay si kedis ah u soo jiidatay dhankeeda, waxayna tustay dareenka ay u hayso. Kadib dhacdadaas, iyada lafteedu way xishootay. Ma aysan fahmin sababta ay ula dhaqantay qaabkaas oo kale. Sidaas darteed waxay heshay sabab ay ku cararto. Markii ay guriga tagtay, weli ma aysan fahmin in ficilkeedu uu ahaa mid sax ah ama mid khaldan. Junho wuxuu markii hore ahaa musharax u taagan guurka, sidaas darteed xiriirkani ma ahayn mid ku habboon inuu jiro. Waxaa intaas dheer, Hana waxay u haysatay inayna xataa awoodin inay nafteeda daryeesho. Sidaas darteed, sidee bay u qaadi kartaa mas'uuliyadda dadka kale? Maalintii xigtay, maadaama ay Hana diiday inay fiiriso fariimaha, Junho wuxuu soo wacay xafiiska si uu u qabsado ballan uu kula kulmo iyada. Wuxuu rabay inuu ogaado inay wax dareen ah u hayso isaga iyo in kale. Wuxuu yidhi inuu ballan la leeyahay Jina. Inkasta oo ay aad u labalabaynaysay, Hana ugu dambayntii waxay ogolaatay ballantan. Wax walba waxay u ahaayeen shaqo oo keliya. Waxyar kadib, Junho wuxuu yimid si uu uga caawiyo Jina inuu dib u eego oo uu u beddelo foomkiisa xogta. Wuxuu rabay inuu helo qof uu guursado oo leh dabeecad kaftan ah, la mid ah tiisa, islamarkaana u muuqata mid qurux badan xataa marka ay xargaha kabaheedu furmaan. Isla mar ahaantaana wuxuu ku daray in xataa haddii ay dhibaato dhacdo inuu xaqiijin doono inay iyadu mar walba farxad ku noolaato. Si kastaba ha ahaatee, Junho muuqaalkiisa go'aan gadis ah wuxuu Jiwun ka dhigay mid dareema raaxo darro aad u weyn. Wakhtigan Hana iyaduna waxa ay soo gaartay halkaas. Markii ay Hana aragtay Junho, wejigeedu wuxuu isku beddelay guduud xishood dartiisa. Laakiin markii ay Hana ka fakaraysay xaaladda ah in Junho uu la lamaanoowo dad kale, wax kasta way ka baayeen. Jina waxay ku jirta shaqada xafiiska markii ay si kedis ah fariin ka heshay nin la yidhaahdo Donsi. Jina waxay soo wacday Hana si ay uga codsato inay xog ka soo baarto ninkan. Waxa la yaab leh waxay ahayd, markii ay Hana baaritaanka samaysay, waxay weyday wax ogeysiis ama diiwaan ah oo ku saaban ninkaas. Waxaa intaas dheer, qofkani wuxuu ku jiray maamulka Hayuun, sidaas darteed waxay u muuqatay inuusan isagu ka taxadarin shaqadiisa. Markii uu qof kasta ka tegay xafiiska, Hayuun wuxuu ka codsaday Hana inay ka qayb qaadato fadhiga la talinta ee Donsi. Iyadoo la raacayo dabeecaddeeda naxariista leh, iyaduna si fudud ayay u ogolaatay inay caawiso saaxiibkeeda shaqada. Jina waxay ku guda jirtay jimicsi markii ay akhrisay wararka ku saaban dambiile dhibaateeyey haweenka. Wuxuu ku takhasusay bartilmaameedsiga haweenka keligood u lugeeya guriga ee dhex mara waddooyinka cidla ah. Wakhtigan Jiwun isna wuxuu yimid halkaas, labadooduna waxay yeesheen wada sheekaysi gaaban. Jina hadda waxay garowsatay runta dhabta ah. Waxay ogaatay inay tahay inay iska dayso qofka aan iyada u qalmin. Iyaduba waxay nafteeda u hurtay xiriirkaas barisamaadkii. Kadib waxay kula talisay walaalkeeda inuu isna saas oo kale sameeyo. Waxay bilowday inay ka sheekayso ballanteeda shukaansi ee soo dhow. Dhanka kale, Hana waxay xafiiska dhexdiisa ku akhrisay foomka xogta ee dib loo habeeyey ee Junho. Horey waxay mar walba ka carari jirtay xiriirada jacaylka si ay uga fogaato inay dareento cadaadis. Si kastaba ha ahaatee, markan waxay dareentay wax ka duwan sidii hore. Waxay rabtay inay iska indho tirto wax kasta oo hareeraheeda ah si ay u aragto waxa dhici doona. Sidaas darteed, baabuurkeeda ayay soo kaxaysay si ay ula kulanto Junho si ay ugu qirato wax kasta oo caloosheeda ku jiray. Junho aad ayuu u dhiiraday, wuxuuna si adag hab u siiyey Hana. Si kedis ah, koox haween ah oo ka yimid jasiiradda ayaa ka soo muuqday meesha. Waxay markhaati ka ahaadeen dhammaan muuqaalkaas, durbadiiba waxay siiyeen duco iyo tixgelin. Inkasta oo ay ahayd xaalad la yaab leh, uuna jawigu qasnaa, haddana waxay ahayd xaalad ka dhigtay Junho iyo Hana inay wada qoslaan. Maalintii xigtay, Hana waxay dib ugu laabatay si ay waraysi ula yeelato Donsi. Waxay dareentay inuu jiro wax la yaab leh Oo ku saaban ninkan, sababtoo ah wuxuu sii waday inuu si toos ah u fiiriyo iyada. Waxaa intaas dheer, wuxuu kale oo uu yidhi wuxuu rabaa inuu ballan shukaansi oo gaar ah la yeesho Jiina. Si kastaba ha ahaatee, taasi waxaa ka horayso xeerarkooda shaqada, sidaas darteed way diiday. Waxay weli haysay dareen aan wanaagsanayn oo ku saaban ninkan. Waxaa intaas dheer, Hana waxay kale oo ay dareentay inuu u muuqdo qof ay garanayso oo caan ah, laakiin go'aanka shukaansiga wuxuu weli ku xirnaa Jiina lafteeda. Sidaas darteed Hana ma aysan doonaynin inay faragelin badan ku samayso. Haddaba Jiina waxay rabtay inay siiso nafteeda fursad cusub. Sidaas darteed waxay bilowday wada sheekaysi ay la leedahay Doonsiig. Sidaas darteed labadoodu waxay yeesheen kulan ay ku wada hadlaan. Markan iyadu ma aysan dareemin dhiiranaan iyo dareen xun oo la mid ah kii ay dareentay markii ay la kulantay Juno, laakiin dareenkani ma ahayn mid qasab ku ah inuu xun yahay. Kadib cuntada, Doonsiig wuxuu rabay inuu Jiina gurigeeda geeyo, laakiin iyadu si asluubaysan ayay u diiday. Waxay tidhi inay rabto inay yeeshaan kulan labaad oo kale. Hayuun aad ayuu u farxay markii uu maqlay arrinta ku saaban ballantan shukaansi, sababtoo ah wuxuu u haystay in dareenkiisu uu sax ahaa. Baabuurka dhexdiisa, Hana waxay akhrisay ama dhegaysatay wararka ku saaban dambiilaha bartilmaameedsada haweenka dhalinyarada ah. Maalintii xigtay, kooxdu waxay ku khasbanaatay inay u fadhiisato kulan shaqo, sababtoo ah tirada faallooyinka ay sii kordhayso marba marka ka dambaysa. Si kastaba ha ahaatee, Hana ma aysan fahmin wax ay tiraahdo intii uu kulanku socday. Waxay keliya fiirinaysay teleefoonkeeda iyadoo sugaysa wararka ku saaban ballanteeda Junho. Jiwun wuxuu ogaaday in Hana laga yaabo inay shukaansanayso qof. Hana wejigeedu gebi ahaanba wuu isbedelay markii uu jacaylka ku dhacay, wuxuuna noqday mid ka duwan kii hore. Si aysan dadku u aqoonsan, Hana iyo Junho Axadii waxay go'aansadeen inay isdhex galaan iyagoo marooyin isku duubay intii ay ku jireen ballanta shukaansiga. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay keliya ka dhigtay labadoodaba inay dareemaan inay kasii qosol badan yihiin sidii hore. Dhanka kale, Jiina iyo Doonsiig iyaguna waxay isu diyaarinayeen kulankoodii labaad, sababtoo ah Jiina waxay sugaysay muddo dheer, laakiin ninkii weli ma uusan imaanin. Waxay soo wacday Hana si ay u weydiiso xaaladda siday tahay. Hana markaas keliya ayay ogaatay in labadoodu ay beddeleen goobtii ay ku kulmi lahaayeen. Doonsiig wuxuu horay ula beddeshay lambarka teleefoonka Jiina, Hanana guud ahaan ma aysan ka warqabin arrintaas. Maadaama ay Hana aad u walwalsanayd, waxay dib u dhigtay ballanteedii shukaansi. Hana waxay tagtay goobtii ay ku kulmayeen Jiina iyo Doonsiig si ay u soo hubiso xaaladda dhabta ah. Nasiib wanaag, labadoodu waxay isu sheekaysanayeen si caadi ah oo asluubaysan. Doonsiig wuxuu u muuqday qof aad u asluub badan. Wuxuu soo saaray shukumaan si uu ugu daboolo Jiina markii ay fadhiisatay. Markii ay Hana taasi aragtay, waxay dareentay badbaado iyo kalsooni dheeraad ah. Markaas kadib ayay Hana la baxday Junho, laakiin ma aysan fahmin in Doonsiig uu iyaga ogaaday muddo laga joogo wakhti dheer. Habeenkaas Doonsiig wuxuu ka codsaday Jiina inay u baxaan si ay wax u soo wada cunaan, wuxuuna baabuurka u kaxeeyey agagaarka miyiga ama duleedka magaalada. Maadaama ay Jiina xoogaa walwalsanayd, waxay Hana u dirtay goobta ay ku sugan tahay. Wakhtigan Junho iyo Hana iyaguna waxay qarka u saarnaayeen inay soo afjaraan ballantooda shukaansi. Markii uu Junho si kedis ah u yidhi wuxuu rabaa inuu diyaariyo qorshe mustaqbal oo labadooda u gaar ah, Hana waxay garowsatay in hadda iyada lafteedu ay isku diyaarinayso inay daryeesho noloshooda dambe, laakiin ma aysan fahmin inay tahay inay aqbasho nolosheeda cusub ee ay la wadaagayso qof kale iyo in kale. Markii ay Hana guriga ku laabatay, waxay ogaatay in hooyadeeda ay guriga u timid, waxayna uga tagtay fariin qoraal ah. Hana hooyadeeda iyo aabaheeda waxay lahaayeen khilaafaad iyo muran aad u badan markii ay guursadeen, laakiin aabaheeda mar walba wuxuu taagnaa xaaskiisa dhankeeda, waxayna si wada jir ah uga guulaysteen dhammaan dhibaatooyinkii lasoo gudboonaaday. Sidaas darteed Hana hooyadeeda waxay rajaynaysaa inay iyaduna hesho qof mar walba garabkeeda taagan ka hor intaysan waalidkeeda dunida ka tegin. Markii ay Hana akhrisay fariintan, ilmo ayaa ka soo qubatay. Kadib markii ay soo qubaysatay, waxay furtay teleefoonkeeda, waxayna aragtay fariin ka timid Jiina. Hana waxay wacday Jiina, laakiin dhanka kale ee khadka lagama jawaabin. Jiina wakhtigan aad ayay u sarqaantay kadib markii uu Doonsiig sarqaamiyey, waxayna lumisay miyirkii. Wuxuu soo saaray teleefoonkiisa, wuxuuna sawir ka qaaday isaga iyo Jiina oo wada jira. Hana iyo Jiwun waxay ku jireen jidka si ay u raadiyaan Jiina. Hanana waxay dareemaysay dembi weyn iyo qoomamo maadaama ay iyadu lamaanaysay labadooda, laakiin dhab ahaan Jiina waxay keliya iska dhigaysay qof sarqaansan. Markii ay yimaadeen, Jiina si adag ayay u garaacday Doonsiig. Qof leh adkaysi cabitaan oo sarreeya sida Jiina, dhowr koob oo cabitaan ah waxba uma aysan ahayn. Waxay keliya rabtay inay ku soo jiidato si ay teleefoonkiisa uga saarto sawirada. Kadib markii uu Jiwun tirtiray dhammaan sawiradii uu Doonsiig ka qaaday, wuxuu si caraysan u buriyey Doonsiig. Arrintii halkaas ayay ku dhammaatay. Keliya Junho ayaa awoodi waayey inuu seexdo, sababtoo ah Hana ayaa diiday isku soo dhowaanshihii dhexmari lahaa. Maalintii xigtay, markii ay Hana timid xafiiska, waxay ka naxday inay aragto qof soo dhejiyey calaamad lagu dalbanayo in kooxda la kala diro. Waxaa intaas dheer, dhammaan xayeysiisyadii Junho waxaa kharibay qofkan. Iyadoo ay jiraan dhammaan waxyaabahan badan, guud ahaan kooxdu waxay ku jirtay walwal aad u weyn oo ku saaban suurtogalnimada in la kala diro xafiiska. Rajada keliya ee duqa magaalada oo ahayd lamaanihii Jiina iyo Doonsiig, iyaduna way fashilantay. Kadib markii ay baaritaan sameeyeen iyagoo raacaya raadka qofka soo dhejiyey qoraalada badan, Hayuun wuxuu si kedis ah u siiyey Jiwun warqad ay ku qoran tahay ciwaanka guriga Hana. Jiwun wuxuu yidhi isaga ayaa arrintaas xalin doona. Jiwun wuxuu ku yidhi Hayuun inuusan u sheegin duqa magaalada. Kadib Hana waxay weydiisay Hayuun inuu jiro qof wax ka soo dhejiyey ciwaanka Doonsiig. Si kastaba ha ahaatee, Hayuun wuxuu ku eedeeyey Hana inay ka shakisay qof aan waxba galabsan. Si kedis ah, caawiyihii duqa magaalada ayaa soo Galay, wuxuuna yidhi inuu rabo inuu si gaar ah ula kulmo Hana iyo Jiwon. Waxay u muuqatay in qofkii qorshaha ka dambeeyey uu ahaa mid caqli badan oo rinji ku buufiyey kamarada. Jiwon wuxuu rabay inuu ka codsado booliiska inay soo dhex galaan, laakiin duqa magaalada wuxuu yidhi uma baahna inay arrintan ka dhigaan mid ka sii daran, sababtoo ah qofkii maskaxda ka ahaa qorshaha wuxuu joogaa halkan. Kadib wuxuu tusay liis ay ku qoran yihiin fariimo cambaarayn ah oo laga soo diray ciwaanka guriga Hana. Duqa magaalada wuxuu bilaabay inuu eedda dusha u saaro Hana, sababtoo ah waxay mar walba rabtay inay meesha ka guurto, laakiin ay ku guuldaraysatay inay lamaanayso Junho, sidaas darteedna ay ku maqashay si ay kooxda u kala dirto. Kadib wuxuu weydiiyey waxa ay samaynaysay galabtii shalay oo dhan. Hana iyo Junho waxay ku jireen ballan shukaansi oo qarsoodi ah wakhtigaas. Hana ma aysan fahmin siday ugu jawaabi lahayd, sidaas darteeda Jiwon wuxuu ka codsaday duqa magaalada inuu siiyo Hana hal maalin si ay u caddayso inay tahay dembilaan. Duqa magaalada wuxuu ku nuunuuxsaday in haddii Hana ay waayeen caddaymo marka ay gaarto gelidda berito, dhammaan mas-uuliyadda ay dusha ka saari doonto iyada. Xafiiska dhexdiisa, qof kastaa wuxuu horay usii bilaabay inuu qalabkiisa xirxirto, sababtoo ah waxay u haysteen in kooxda qarka u saaran tahay inay kala dareerto. Waxaa intaas dheer, waxay u muuqatay in qofna uusan awoodin inuu kalsooni dambe u muujiyo Hana. Qof kastaa wuxuu u haystay inay iyadu rabto inay meeshaan si degdeg ah uga tagto. Jiwon wuxuu rabay in Hana ay la wadaagto waxa dhacay si uu u awoodo inuu caawiyo iyada. Si kastaba ha ahaatee, Hana waxay weli dooratay inay qarsoonto ballanteeda shukaansi ee ay la leedahay Junho. Tani waxay Jiwon ka dhigtay mid dareema inuu yahay mid caajis ah, sababtoo ah Hana xataa ma aysan siinin fursad uu ku taageero iyada. Hana waxay isweydiisay inay badbaadinayso Junho iyo inay nafteeda badbaadinayso. Dhanka kale, Junho wuxuu maqlay warkan. Wuxuu garowsaday inay weli jirto kamarad ku dhex dhegan baabuurka weyn ee alaabta u geeya dukaamada. Markiiba wuxuu u tegay Jiina si uu uga codsado caawinaadeeda. Nasiib wanaag, iyaduna way ogolaatay, sababtoo ah Hana waxay ka caawisay Jiina inay ka baxsato Doonsi. Isla mar ahaantaana, Hana mar walba waxay ku taageeri jirtay Jiina dhammaan qalbigeeda. Haddaba Jiina waxay dareentay inay tahay wakhtigii ay iyaduna caawin lahayd Hana. Habeenkaas Junho wuxuu u yimid inuu arko Hana, wuxuuna yidhi uma aysan baahnayn inay sii badbaadiso isaga hadda kadib, sababtoo ah wax kasta oo dhaca, isagu wuxuu mar walba taagnaan doonaa garabkeeda. Markii ay maqashay isagoo leh hadalkan, waxay dareentay farxad aad iyo aad u weyn, sababtoo ah waxay dareentay inay dooratay qofkii saxda ahaa. Way ku mahadsan tahay kamarada baabuurka. Waxay ogaadeen in qofkii qorshaha ka dambeeyey uu gacanta ku xirnaa jijimo qalin ah. Hana markiiba waxay xasuusatay in Doonsiik isna uu mar walba xiran jiray jijimo la mid ah middaas. Sidaas darteed labadoodu waxay go'aansadeen inay aadaan gurigiisa. Markii ay garaaceen gambaleelka albaabka, qofkii albaabka ka furay wuxuu ahaa duqa magaalada. Waxay garowsadeen in qofka rasmiga ah ee qorshaha ka dambeeyey uu ahaa wiilkiisa. Sannado ka hor, sababtoo ah xaaskiisa ayaa si naxariis darro ah uga tagtay isaga iyo wiilkooda si ay u raacdo nin kale, Doonsiik wuxuu dareemay nacayb aad u weyn oo uu u qabo haweenka. Si kastaba ha ahaatee, sano dhowaanahan ah, duqa magaalada wuxuu si joogto ah ugu adkaynayay Doonsiik inuu si degdeg ah u guursado. Taasi waa sababta Doonsiik uu u dareemay jahawareer uuna u sameeyey waxyaabo xunxun oo noocan oo kale ah. Inkasta oo duqa magaalada uu horay u ogaaday in wiilkiisu uu yahay dembiilaha, wuxuu rabay inuu badbaadiyo wiilkiisa, sidaas darteed wuxuu rayiga caalamka iyo shakiga u weeciyey dhanka Hana. Haddaba maadaama ay runtu bannaanka u soo baxday, wuxuu go'aansaday inuu shaqada iska casilo si uu ugu magdhow uga dhigo dembigii wiilkiisa, sababtoo ah wiilkiisu waa qofka keliya ee ehelka u ah ee uu dunida uga tegay. Si kastaba ha ahaatee, wax kasta oo ay ku khasbanaato inuu sameeyo, wuxuu ahaa mid go'aansaday inuu badbaadiyo wiilkiisa. Maalin cusub ayaa bilaabatay, wax kastaana waxay dib ugu laabteen si caadi ah. Maadaama dhammaan dhibaatooyinkii la xalliyey, kooxda Hana uma aysan baahnayn inay kala tagaan. Ayuun dabeecaddiisa ku saaban Hana way isbedetay. Horey wuxuu uga shakisnaa inay iyadu tahay dembiilaha, laakiin hadda wuxuu u hadlaa sidii isagoo mar walba si buuxda u aaminsanaa iyada abid. Junho isna wuxuu u soo diray Jiina sawir dabiici ah oo gaar ah si uu uga mahadceliyo. Sawirka dhexdiisa, Doonsiik wuxuu ahaa mid ku jilba joogsan meesha isagoo gacanta ku haysta calaamad raaligelin ah. Isla mar ahaantaana, Jiwon isna wuxuu siiyey Hana warqad uu Junho isagu gacantiisa ku soo qoray. Warqadda dhexdeeda, Junho wuxuu ku muujiyey mahadcelintiisa weyn ee uu u qabo haweenka iyo Hana, sababtoo ah wax kasta oo ay u samaysay isaga muddadii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, kadib habeenno badan oo uu fakarayay, wuxuu weli go'aansaday inuu dib ugu laabto jasiiraddiisa quruxda badan. Kadib markii ay Hana dhammaysay akhrinta warqadda, waxay u carartay inay raadiso Junho, sababtoo ah waxay rabtay inay ka joojiso inuu meesha ka tago. Markii ay Hana ku jirtay jidka ay ku bixi lahayd garoonka diyaaradaha, waxay si kedis ah wicitaan telefoon uga heshay hooyadeeda. Hooyadeeda waxay u soo wacday inay ku wargeliso in hooyadeed la dhigay isbitaalka muddo aan fogeyn ka hor. Waxaa intaas dheer, dhakhtarku wuxuu kale oo uu ogaaday in hooyadeed ay halis u tahay xanuunka kansarka caloosha. Markii ay Hana maqashay warkan, markiiba ilmo ayaa ka soo qubatay. Waxay baabuurka u kaxaysay dhanka isbitaalka si ay u soo aragto hooyadeeda. Junho labadiisa wiil ee uu adeerka u ahaa waxay dhab ahaan rabeen inay wacaan Hana si ay u sagootiyaan. Kadib waxay soo amaahdeen telefoonka adeerkeeda si ay u wacaan iyada. Junho wuxuu maqlay Hana oo ku dhex ooynaysa telefoonkiisa dhexdiisa, sidaas darteeda wuxuu u degdegay dhanka isbitaalka isagoo la jooga iyada. Kadib markii baaris la sameeyey, dhakhtarku wuxuu yidhi Hana hooyadeeda ma aysan qabin wax xanuun ah. Markii ay Hana heshay warkan, niyaddeeda iyo ruuxdeeda waxay noqdeen kuwa si kasii degan. Dhacdadan dhexdeeda waxay ku garowsatay in qofka keliya ee mar walba garabkeeda taagnaa muddadaas oo dhan uu ahaa Junho. Sidaas darteed.
Ma aysan doonaynin inay nolosha ku qaadato isaga la'aantiisa. Si kedis ah, Hana waxay u dhowaatay Junho. Isagu aad iyo aad ayuu ula yaabay. Waxaa laga dhex arki karay inay iyadu tahay qof xishood badan, laakiin jecel inay iyadu qaado tilaabada ugu horreysa. Sababtoo ah markii uu isagu rabay inuu siiyo kalgacayl, iyadu waxay dooran jirtay inay ka fogaato. Daqiiqadan dhexdeeda, Hana aabaheeda ayaa si kedis ah uga soo muuqday meel dhow. Inkasta oo ay ahayd markii ugu horreysay ee ay kulmaan, wuxuu garowsaday in Junho uu yahay nin aad lagu kalsoonaan karo. Daqiiqadii uu gacan qaaday Junho waxay kale oo ay ahayd daqiiqadii uu ku aqbalay xiriirka labadooda dhex maray. Kadib markii ay Jiina soo martay xiriiro badan oo aan guulaysan, ugu dambayntii waxay go'aansatay inay guursato qof ay waalidkeed u dooneen. Waxay kale oo ay ogaatay inay u baahan tahay inay guursato qof leh maqaam bulsho oo la mid ah keeda. Sababtoo ah markii ay la nooshahay qof ku sugan xaalad la mid ah teeda, wax kasta waxay noqonayaan kuwa aad u fudud. Jiwon wuxuu ahaa qof ka duwan, wuxuu doortay inuu keligiis noolaad ilaa uu ka gaaro dada odaynimada. Waqtiyadii hore ilaa iyo hadda wuxuu mar walba isku dayayay inuu raadiyo wado kasta oo uu ku saxo khaladaadkiisii hore. Haddaba maadaama ay Hana cafisay isaga, haddana iyadu ma aysan doonaynin inay dib ugu laabto xiriirka isaga. Tani waxay Jiwon ka dhigtay mid dareema inuu ku nool yahay meel madow oo cidla ah. Waxaa laga yaabaa inuu isku dayi doono inuu ogaado waxa uu dhab ahaan rabo si uu xaaladaas u hagaajiyo. Haddaba dhab ahaantii ma uusan doonaynin inuu ka fakaro guur ama inuu ilmo dhalo haba yaraatee. Kadib markii ay Hana iyo Junho dib ugu laabteen jasiiradda si ay ula noolaadaan, waxay qaadatay maalmo aad iyo aad u farxad badan. Si kastaba ha ahaatee, shaqada darteeda waxay haddana ku qasbanaatay inay dib ugu laabto magaalada. Haddaba kooxdoodu waxay leedahay xubin cusub, qofkaasna waa Junho laftiisa. Kadib telefishinka hortiisa Junho wuxuu soo ururiyey dhammaan geesinimadiisa si uu u weydiisto Hana guur. Sidaas darteed labadoodu waxay ku noolaadeen farxad iyo raynrayn. Filinkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.